Xildhibaanada sharafta leh, waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii ayagoo ka tarjumaya dareenka ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed noo soo diyaariyey mooshinkii lagu furay doodan. Guddoonkana waa uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in markii ganacsatadu ay muujiyeen dareenka ah ama cabashada ku saabsan canshuuraha ama dakhli ururinta dekedda gudaheeda ama suuqa ama koridoorada caasimadda, in isla markiiba ay golaha shacabku arrintaas iyada ah ay ka jawaabeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan qiro wixii wanaagsan iyo ficilkii wanaagsan waa laysla qiraa. Qofkii libin dad leeyahay u diidana waxa weeye gobonnimadaysa wax u dhimaysaa. Isla markiiba xukuumaddu waa ka jawaabtay, isla markiiba xukuumaddu waa ka jawaabtay. Shir degdegay qabatay, ganacsatadii waa la shirtay, dekedda gudaheedaa lagu shiray, ra'iisul wasaaruhu waa la shiray, xukuumadduna waxay ka soo saartay qaraar, waa resolution of Council of Ministers. Qaraarka oo laanta fulintu waa sharci weeye oo ku dhaqan leh. Arrimo badan oo ku saabsan cabashooyinkii ganacsatadana xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamo. Go'aamadaas ma lagu dhaqmay? Sideedii ma loo fuliyey? Wakhtigeedii ma lagu fuliyey? Waxyaabihii la yidhi ha la joojiyo ma joogsadeen? Waxyaabihii la yidhi dakhliga la qaado sanduuqa dhexe toos ha ugu dhaco ma ku dhaceen? Koridoorka oo Afgooye ama koontaroolada wixii la yidhi ha laga hor qaado ma laga hor qaaday? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hubin bay u baahan tahay, xukuumaddana fulin bay uga baahan tahay, baarlamaanka guddiyada u xilsaaran, gaar ahaan guddiga u xilsaaran maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo dakhligana kormeer bay uga baahan tahay. Laakiinse xukuumaddu isla wakhtigii cabashadu soo yeedhay tallaabo mudan ayay qaaday, waana ku ammaanayaa. Arrinta ku saabsan dakhliga iyo canshuurta ku saabsan, horta baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda ee heerka qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Korjoogtaynteenna iyo kormeerkeennu waxa weeye laanta fulintu sideebay u dhaqangelisay sharcigii dalka. Walaalayaalow, law number 2 oo 1984kii soo baxay shuruucda dalkuu ka mid yahay. Waxay ahayd inaan xukuumadda aan kula xisaabtanno: maxaad u hirgelin weydeen? Maxaa dakhligii loo qaadi waayey? Canshuurtii iibka maxaad u qaadi weydeen? Inaan dhahnay ahayd. Ee laakiin inaan muujinno dareen ah ka hortegiddeedu horta waajibkeenna maaha. Qofku wuxuu rabuu samayn karaa, laakiin waajibkeenna dastuuriga ah waxa weeye maxaa law number 2 loo fulin waaye inaan dhahno. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa, sanad walba oo miisaaniyadeed waxaan miisaaniyadda ku soo darnaa, ama aan annagu guddigeennu ha ku daro ama xukuumaddu ha ku keentee, waxa weeye in dakhliga kor loo qaado iyo in la fuliyo lixdii canshuurood plus tii ahayd kastamka in sideedii loo fuliyo ayaanu annagu yacni miisaaniyadda ku soo darnaa ama xukuumaddu ay ku keentaa. Waxaan idin xasuusinayaa qodobka 23aad faqradda labaad ee xeerkii miisaaniyadda ee aan sanadkan ansixinnay wuxuu qorayaa: yoolka xeer miisaaniyadeedkan ayaa ah in la helo ilo lagu kobciyo dakhliga miisaaniyadda qaranka si ay dowladdu ugu hesho awood ay ku taabageliso mas'uuliyadaheeda ballaaran ee lagu horumarinayo dhaqaalaha, nabadgelyada, difaaca iyo bulshada.
Waa miisaaniyaddii aanu sanadkan ansixinnay, qodobkiisa 23aad faqraddiisa labaad. Xukuumaddu waxay faran tahay inay sare u qaaddo canshuurta oo ay fuliso waxa weeye xeerkii oo canshuuraha. Waxaa kale oo qodobka 25aad ee isla xeerka miisaaniyaddu sheegayaa, wuxuu xukuumadda waajib ku saarayaa qaadista canshuurta iibka ah ee 5% ah. Hadday 4% qaadana, xukuumaddu waa ku gaf. Hadday 6% qaadana, waa ku gaf. Labadaba waxay u baahanaysaa ansixin iyo sharci cusub. Laakiinse 5% oo 40 sano ka hor la waajib yeelay, maxaa loo fulin waayey ayay ahayd inaannu isku canaanano oon isku qabsanno. Dowladdii hore maxay u fulin weyday in la yidhaahday ahayd. Dalkan waxaan idiin sheegayaa, deeq waxa weeye iyo kabid miisaaniyadeed oo miisaaniyad dal kale laga soo qaaday ayaa lagu kabaa, oo dalkaasi hadduu wixiisu ceshto, maanta miisaaniyaddeenna la waayayo iyo awooddeenna inaan mushaar ku bixinnoon xataa amniga caadiga ah aanu ku sugno ayaa la waayayaa. Marka horta in waxay ahayd aanu xukuumadda, laanta fulinta, hay'adaha amniga dhammaantoodba aanu kula xisaabtanno oo aanu bil walba halkan keennoon dhahno: aaway dakhligii, aaway dhaqaalihii laydiin diray, aaway miisaaniyaddii? Dalkeennu kuma sii jiri karayo maalin walba in oo mushaharaad la kabo. Waa inaan jeebkeenna ka keennaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxa keliya dalkan mideeya oo naga dhexeeya muwaadin ahaan luuqaddaa Soomaaliga ah iyo diinta Islaamka iyo canshuur weeye. Wax kalaba nagama dhexeeya. Marka walaalayaalow, qaaraankii qabiilka waa bixinnaaye, qaaraanka qaranka ha la bixiyo. Dadka aanu matalna aan ku dhiirigelinno, aanu ku wacyigelinno, aan la hadalno shacabka deegaamadeenna, aan la hadalno, aanu barno oo aanu dhahno muwaadinnimada waxay ku faraysaa inaad canshuurta bixiso. Qodobka 24aad faqraddiisa labaad ha ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa in muwaadinku waa inuu noqdo canshuur bixiyo wanaagsan si uu uga qayb qaato kharashka dowladda si waafaqsan awoodaha warbixineed iyo sharciga. Waa waajib dastuuri ah weeye oo muwaadinka saaran. Waxa weeye arrinkaas inaannu isku dhiirigelinno oo aanu shacabkeenna ku dhiirigelinno weeyaan. Xukuumadda waa in ay keensataa awooddii hirgelinta miisaaniyadda. Waa ogsoonnahay dadkii la yidhi merchantka lacagta ku soo shuba inay qaarkood intay iska diireen ay EVC nambarkooda ku soo dhejisteen, ay dheheen halkan ku soo shubta inay dheheen. Xukuumaddu maalgelin ma samaysay ciidan oo ma diyaarsatay, ama kuwa waxa weeye ha ahaato turbataariyo ama ha ahaato kuwa dharcad ah oo hubiya in miisaaniyaddii la fuliyo oo in canshuurtii la fuliyo oo intii iibka la fuliyo oo intii canshuur ahayd in la fuliyo? Ciidankeedii ma diyaarsatay? Kuwii caasimadda, kuwii gobollada, kuwii degmooyinka uga fulinayay ma diyaarsatay? Arrintaas iyadaa waxaan rabnaa in guddiga maaliyadda iyo miisaaniyaddu uu arrintaas noo keeno. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, guddiga noogu xil saaran arrinta dakhliga iyo miisaaniyadda iyo maaliyaddu inuu muddo kooban oo aad adigu u cayintay gudaheeda inuu golahan uu u hor keeno in awaamiirtii xukuumadda ee ku jirtay qaraarkii ay xukuumaddu soo saartay in sideedii loo fuliyey iyo in kale in la keenaan u baahannaha oon hubinno in caqabadihii laga dacwoonayey ee cabashadu ay ka keentay ganacsatadu in laga hor qaaday oo la fuliyey go'aamadii. Waxaan ka rabnaa guddiga noogu xil saaran in la faro oo ay muddo kooban noogu keenaan miisaaniyadda si ay u suurto gasho oo aan dakhligeennu uu u kobco oo aannu u bixinno amnigayaga. Waxaa xildhibaanada qaarkood aan ka maqlay: canshuurta maxaa lagu qabanayaa oo horumarin ah? Mabaynaan gaadhinba horumar. Waxaan ka hadlaynaa mushahar baan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa shaqaalihii iyo ciidankii aan ka hadlaynaa sidaan u bixin lahayn. Ilaahay hana gaarsiiyo wakhti aanu miisaaniyad annaga jeebkayga ka soo baxday aanu horumarin ku samayno. Ilaahay waa na gaarsiin karaya annagoo nool.
Laakiinse waxaan kusoo koobayaa, mudane guddoomiye, hawshan ha loo xil saaro guddiga noogu.